Dowladda Itoobiya oo u yeertay madaxda maamul goboleedyada dalka, waxaana la tilmaamayaa in dowladda Itoobiya ay dib ugu laabatay nidaamkii hore ee madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud terimkiisii hore ee kala qaybinta madaxda maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Abiy Axmed ayaa la tilmaamay inuu u yeeray madaxda maamul goboleedyada Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo sidoo kale Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha maamul goboleedka Puntland. Tallaabadan ayaa timid ka gadaal markii la sheegay in khilaaf hor leh uu soo kala dhexgalay saddexda maamul goboleed iyo sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya, waxaana la sheegay in fursaddaasi uu doonayo inuu ka faa'iidaysto Abiy Axmed, ra-iisul wasaaraha waddankaasi Itoobiya. Shir albaabada u xiran yahay ayaa la tilmaamayaa in maamul goboleedyadaasi saddexdaahi ay la leeyihiin ra-iisul wasaaraha waddanka Itoobiya Doctor Abiy Axmed. Shirkaasi ayaa la tilmaamayaa inuu ka qabsoomayo magaalada Addis Ababa ee caasimada waddanka Itoobiya. Lacaga tirabeel ayaa la tilmaamayaa in qaar ka mid a wadamada Carbeed ay ku bixinayaan qorshaha kala dhantaalidda madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa maamul goboleedyada dalka, waxaana la tilmaamayaa in qorshahan lagu ragaadinayo dagaalka ka dhanka Al-Shabaab ee ka soconaya qaybo badan oo ka mid a gudaha dalka Soomaaliya. Waxaana la tilmaamayaa in markan dowladda waddankaasi Itoobiya u yeeritaankeeda madaxdan maamul goboleedyada saddexdahii uu salka ku haya khilaaf hor leh oo ka dhex qarxay dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale dowladda Itoobiya, halka sidoo kale qorshahaasi uga faa'iidaysanayo Abiy Axmed madaxda maamul goboleedyada Jubbaland, Koonfur Galbeed iyo Puntland. Waxaana la tilmaamayaa in ciidamo uu markaasi siinayo Abiy Axmed madaxda maamul goboleedyadaasi, islamarkaana ay si toosay ula macaamilayaan dowladda waddankaasi Itoobiya. Tallaabadan waxa ay horolobeyn kartaa qaar ka mid ah dekadaha dalka, ayna ugu badan tahay in markaasi loo saxiixo qaar ka mid ah dekadaha dalka in ay wax kala soo degto dowladda waddankaasi Itoobiya, dekadaha Marka, Barawe iyo sidoo kale dekada magaalada Kismaayo. Waxaana maangala in guud ahaanba halkaasi ay hiiso dowladda waddankaasi Itoobiya ciidamo aada u tiro badan, kuwaasi oo ay dowladda waddankaasi Itoobiya u diyaarisay ilaalinta maraakiibtooda markaasi halkaasi ku soo xiranaya. Islamarkaana dowladda waddanka Itoobiya waxa ay si cad markan u soo bandhigaysaa awooddeeda in markan ay si awooda ku qaadan karto qaar ka mid a dekadaha Soomaaliya, iyadoo la macaamilayso qaar ka mid a madaxda maamul goboleedyada dalka, ayna kala dirayso dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamul goboleedyada dalka. Qorshahan waxaa maalgelinaya qaar ka mid a wadamada Carbeed oo ay ugu madax fiiqan yihiin waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta iyo Sacuudi Carabiya, kuwaasi oo u aqoonsan Soomaaliya inay tahay qayb ka mid a dowladda waddankaasi Itoobiya, sida uu horey u sheegay sarkaal sare oo ka tirsan dowladda waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta. Tallaabadan haddii ay maangal noqoto, waxaa suurto geli kara in guud ahaanba wadamo dhowra oo kuwa reer galbeedka iyo ay ku soo dhiirtaan in markaasi ay kala furfuri karaan madaxda maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka Soomaaliya, si halkaasi ay uga macaashaan, islamarkaana waxay markaasi doonayaan ay ka samaystaan gudaha dalka Soomaaliya. Dhaqdhaqaaqiyadan iyo qorshahan ay wado dowladda Itoobiya ayaa horey waxa ay u caddaysay in markaasi ay doonayso dekadaha Bariga Afrika, gaar ahaan kuwa ku yaala Badda Cas, gaar ahaan xeebaha Soomaaliya. Qorshahan ayaa waxa ay ku doonaysaa dowladda waddanka Itoobiya inay ku hanato qaar ka mid a dekadaha ku yaala dalka Soomaaliya, halka madaxda maamul goboleedyada dalka ayagu doonayaan keliya lacago ay markaasi ku qaadanayaan in markaasi ay ku beddeshaan qaar ka mid a dekadaha ku yaala gudaha dalka Soomaaliya. U yeeritaanka dowladda Itoobiya ee madaxda maamul goboleedyada Jubbaland, Koonfur Galbeed iyo sidoo kale Puntland ayaa u muuqanaya tallaabo cusub oo dhabo cusub u jeexaysa madaxda maamul goboleedyada dalka iyo khilaafkan soo banbaxay ee ka dhex xaluusan madaxda maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Lama sooga halka uu ku dambeyn doono.